Dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ah ayaa ka socda gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa si gaar ah uga socda duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, wuxuuna ka socdaa deegaan lagu magacaabo Buqalooc. Dagaalkan ayaa bilowday subaxnimadii hore saakay, waxayna ila dadka deegaanka ah kusoo waramayaan in ay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo isku adeegsanayaan labada dhinac. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkan ka socda gobolka Mudug, waxayna dadka deegaanku kusoo waramayaan in ay maqlayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo isku adeegsanayaan labada dhinac. Labadan maleeshiya beeleed ayaa isku haya dhul daaqsimeed halkaasi ku yaala, waxayna sidaan oo kale hore ugu dagaalameen deegaanadan, walow aan arrintaasi xal laga gaarin, hase ahaatee loo fadhiyey in arrintaasi wadahadal lagu dhammeeyo. Weli laamaha ammaanka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug wax wara kama soo saarin dagaalka ka socda duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa kasoo kala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug, welina wax xalah lagama gaarin arrintaasi. Dhowr jeer hore ayayna sidaan oo kale ugu dagaalameen duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Inta badan gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega gobolada dalka. Arrintaasina dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu weli xal kama gaarin, mana aysan la iban xal lagu xalinayo arrintaasi. Wixii warar oo kasoo kordha dagaalka ka socda duleedka degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan.